Waa wax adag oo khiyaamo ah oo haddii badankeeda leeyahay, dee waa garan kartaa, mudaharaad leh, dhibaato leh, been leh, balaayo leh. Taa intaasaan kaga tegayaa. Haddaan u soo gudbo doodii nimankan oo maca xagga afka suugaantaan qiimeeyo hadalladii lagu hadlayey, iyadana qodob baan ka odhanayaa. Tii Garxajis iyadana qodob baan ka odhanayaa. Horta haddaan ku horeeyo tii siyaasadda ee weliba ku sal lahayd Habar Awalay jabhada samaysta, maye idinku Habar Jecle jabhada samaysta, idinkaa wax doonayey. Ya horta taa halkeedaan dhigayaayo, waxaan leeyahay war Habar Awal maanta jabhaduma ee ka adigaa wax doonaya, orodad soo jabhadee. Habar Awal ee jabhad doonta waxba ha odhanine, adaa wax doonaya. Iyagu hadday kursiga ka degeene, nin orodoo haddaad jabhad samaysanaysa iyo haddaad soo gurguuranaysa iyo haddaad haddii badankeeda leeyahay aad cirka fuulayso, yaa soo doono kursigii, rag baa ku fadhiye. Waxba reerkan Subeer Awal sida luubaanka saaha ugu meeraysanine, yaa bannaankaa u baxoo nin baa Ilaahay kaa dhigaya, soo doono yeeli waa dee orodoo masaajidada gal oo suxuurta dhegeyso. Ninkaa wasiirka ahee haddii badankeeda leeyahay, haa, maaha bahashu waxaan kugu idhi keeg iyo jukulaato laysa siinayo, yaa labada suxulba iyadoo ku casaadeen baad kursiga imanaysa. Taa intaasaan kaga tegayaa. Taa Garxajis ee labada ninba ku ciireen, waxaan leeyahay nin yidhi nasabiyaday ka baxeen, nina hadalladii faraha badnaa u lahaa. Waxaan leeyahay niyow, horta markii hore, asalkii hore, horta jeegaan baa haydeen, idinkaa iswatay. Haddii badankeeda leeyahay, waxaanu meesha ku niminaa keegii iyo jukulaatadii muu hayn aan sheegayey maaha. Keeg iyo jukulaato waxaanu meesha ku nimiya hadiyadaana siiseen, maskax, tacab, haddii badankeeda leeyahay ama buuro aanu fuullo ama bannaan aanu fuullo ya.
Xabad xabad balay afka lagama dhowro xabad.
War adigu dee maya ogaase.
Ku soco, ku soco, balay afka lagama dhowro.
Ay marka waxaanu ku nimi xoog iyo maskax iyo xiniiyaba waxaanu haynayba waanu sugayno, halkaa waanu nimi. Ha, waa sugaynaa hadda anigii lahaa waa qaylaya, anigu waa qaylaya. Ha, marka taana intaasaan kaga tegayaa. Niman yow, adigu waxaa doonta dheh, waxaa doonta dheh, anaa kursiga ku saaray dheh, anaa sidan idhi dheh. Anigu waxaan qabaa tacab iyo maskax iyo hoog iyo halaag inaan meesha ku imi. Ninkii isle jukulaatu ku yimi adaa wax siiyeyo, been baad naftaada u sheegtay, ummaddana been baad u sheegaysa. Ya tacab baan ku imi meesha, tacab saa doonta adigu macnee. Taa intaasaan kaga tegayaa. Tii kale haddaan iyadana isdul taago, afkii suugaanta ee meesha lagaga hadlayey, xoogaa Ilaahay baana dilayay. Ninkaa Garaad baa xagga afka suugaanta ku yara wacnaa oo asagu nina dee dhallinyaradii buu ahaa yaraa aan sidii tulo mameegagu berigii hore qaadan jiray. Ninkaa maayaraan saaxiibka nahay, ninkaa Garaad xaggaa in yar buu iska ilaalinayaa cayda asagu iyo ama ciiritaanka, ma ogti. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Haddaba markaan soo ururiyo, anigoo raggaa kalena wakti siin doona, markaan soo ururiyo doodii halkaa ka dhacday ee nimankaa tolkii dhex martay ee siyaasiga ahayd, dee waxaan odhan karaa niyow horta ninkaa Garaad waa lagaga helay. Hadee kata waa lagaga helay Habar Awalay jabhad samaysta. Habar Awal iyagu hadday kursiga ka degeen, dowladdooda waa la shaqaysanayaan. Waxaa baan odhan karaa xataa xusbi ay gacanta ku hayaan maanta ma jiro. Hadee kata marka